Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Walle Siciid Cabdulaahi Deni caawa waxba looma reeban. Xamse iyo Xasan ayaa mikrofanka isku dhiidhiibay, iyagoo mid mid u weeraray madaxweynaha Puntland. Aan ku horumarna Xasan Sheikh.
Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliya ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey.
Dhinaca kale, Xamse oo aad u caraysnaa caawa, islamarkaana ka jawaabaya hadalkii uu Dani habii ka hor ka yidhi caasimadda Garowe dhexdeeda ee ahaa wiilka Xasan inuu ugu yeeray ra-iisul wasaare Xamse, ayaa isaguna caawa meega qaatay, isagoo dhulka la jaray Siciid Cabdulaahi Deni.
Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga qorigiisa soo qaatay, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu wiilkaas annagaa matala, waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa caawa Muqdisho waxaa ka dhacay wax weyn. Gantaallo culus ayaa halkan looga tuuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta ayaa sii adkaatay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysay si toosa u qiray in wax xiriir iyo cilaaqaada aysan ka dhexayn xilligan Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka? Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa nuxurka ereyadii adkaa ee ay adeegsadeen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale weerarkii ay ku qaadeen madaxweynaha Puntland. Arrintaas maxaa laga yidhi? Inta aynaysan muuqaalka gudagelin, adiga maxay kula taha daawade madaxweyne Xasan Sheekh inuu caawa qiray in Puntland wax xiriir iyo cilaaqaada uusan kala dhexayn dowladdii dhexe, islamarkaana Deni, waa Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka jaray dowladnimadii Soomaaliya maamulka Puntland oo ah hooyadii federaalka? Maxay ka dhigan tahay? Dhinaca kale, in Xamse caawa caro darteed yidhi Deniyow haddaad rabta qarax, askariga Boosaaso jooga anigaa matala, iska daa 300 iyo 200 ee kun, $2,000 ilaa 30,000 ayaan siinayaa haddii aan u baahdo, iyana maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintaad meel dheer gaarsii, halkana kusoo biri. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Xilligan waxay noo tahay saqdii dhexe ee habeennimo, adiga 1dii habeennimo ayaa la dhaafay, iyadoo 2dii habeennimo lagu sii socdo. Haddii aad naga daawanaysaan America iyo meelo kalena, waqti kastoo idiin tahay waan idin salaamaynaa. Waxaan caawa ku bilaabaynaa oo xilligan yacni aan idiin soo tabinaynaa, Muqdisho caawa waxaa ka dhacday dhacdo weyn oo ah in ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlayay munaasabad lagu soo ganaanuda waa gunaanadayay maalmihii xurriyadda ay ka weerareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Microfonkii ayay labada hogaamiye isugu dhiidhiibeen mid mid, iyagoo mid kastaahi uu weeraray qeyb ka mida khudbadiisana si adag ugu weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliskiisa. Waxaan ku hormaraynaa marka hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waqtigiisa lagu muransan yahay maadaama mandatekiisii dastuurkii lagu heshiiye uu dhammaystay, laakiin sanad dheeraada oo uu ku doodayo inuu dastuurka cusub u ansixiyo uu isagu xukunka ku joogo. Xasan Sheikh ayaa waxa uu caawa markii ugu horreysay qiray in cilaaqaad uusan ka dhexayn xilligan la jooga Puntland iyo dowladda dhexe, sababtuna ay tahay in hoggaanka maamulkaasi uu sabab u noqday in la kala jaro dowladdii dhexe iyo maamulkaasi. Wuxuu leeyahay Xasan Sheikh, marka laga tagay inay afka ka leeyihiin dowladda, yacni dowladda federaalkan ka tirsannahay oo maamul ka mida dowladda federaalkan nahay, laakiin intaa wax dhaafsiisan ma leh. Cilaaqaad, isu socod, wax kastaahi cilaaqaad oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland ma jiro. Haddaba saaxiibayaal, yaana war idinku daalin ee aan idiin sii daayo nuxurka khudbaddii qaybtii ugu muhiimsanayd ee Xasan Sheikh uu ku weeraray madaxweynaha Puntland.
Deegaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland, ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey.
Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad u soo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. Maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya media iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayo, fitna laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood iyay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahay fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda, ay register lahaa, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood, meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay, maxaan ku irahdaa, dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar? Magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel uun si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso.
Taasu waa taa. Maxay kula tahay qirashada Xasan Shiikh ee ah inay kala go'een Puntland iyo dowladdii dhexe? Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse oo wejigiisa caawa laga dareemayay caro aada u baahsan, islamarkaana la dareensan waa la dareemayay ama la arkayo inuu ka jawaabayo hadalkii uu habeen ka hor Garawe ka yidhi Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in waaba habeenkii xalay ahaa inuu madaxweyne Xasan Shiikh wiilkiisa ugu yeeray ra-iisul wasaare Xamse. Yacni kelimadda uu adeegsada Dani ee ahayd wiilka Xasan, inuu soo dirsado wiilkiisii, yacni ra-iisul wasaare Xamse ayuu ugu yeerayaa wiilka Xasan Sheikh. Marka arrintaasaa ka caraysiisa ra-iisul wasaare Xamse, isagana caawa waxa uu buudka la dulmaray Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo yidhi: haddii aad doonto qarax, askariga Boosaaso jooga anigaa matala, mushaar inta uu doona ayaana siinayaa, cid lagala tashanaya arrintaana ma jirto. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa Dani iyo isagana khudbaddii caradu ku dhex jirtay ee uu caawa jeediyey.
Soomaali baan nahay, dadna waa ugu sarraynaa. Gobina way jabtaaye ma way liicdaaye ma jabto. Ma ogolin shisheeye iyo faragelintiis, ma ogolin kala qaybin, ma ogolin kala qoqob. Waxaan nahay mid, waxaan leenahay hal calan, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal ummad. Fariintaas oo runtii ah fariin culus ayay shacabkeennu direen, waxayna ila tahay ciddii dhuglihi in ay qaadatay ayay direen. Waxay shacabkeennu si adag runtii cid walba ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan oggolayn nabadgelyo la'aan, inaysan oggolayn kala qaybin, in aysan oggolayn isnac iyo cuqdad iyo kala tag inaysan oggolayn ayay dadkeennu qireen. Marka waxaan leeyahay dadkeenna fariintoodii inay cid walba gaadhaan rajaynaa. Anigu, mudane madaxweyne, waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaatay, inaan xaqiiqada sheego. Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayba la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay kuu arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla, markaasuu nimankii reer Qureysheeda tolkiisa ah ayuu qabiil qabiil iyo jifo jifo ugu yeedhay: ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meeshii baa la tegey. Markii la tegeyna wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi: tabban alihaada jamactana, Waxaasaad masuukaana yeedhay, inkaaraa kugu dhacday, waadna soo lugeysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa Abilahab meeshaasay ku baxday oo inkaari kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena Qur-aankaaba sheegayo, ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay? Waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta waa weel godan, biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayadaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeenni dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in la isu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaale un baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan isagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go-an yahay ama gacan go-an yahay ama illa yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiya dallacsiin siiso, waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaadaya? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayey? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhiba usoo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, laguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii uu halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta.
Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya Villa Soomaaliya dib ugu soo celiyey ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xidhan halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhegaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyey oo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: "Wa inii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la'aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu." Inkastoon yarahu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyey, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxkaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraa ee dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarme kala gara dantaadiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Taasuna waa taa daawade. Maxay kula tahay in madaxdii dowladdu caawa toos u weerareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, qirashada dowladda federaalka ee ah in Puntland wax cilaaqaada xilligan uusan kala dhexayn, iyo kusii dare in hadda ay xoogeysatay arrinta la xiriirta joogista ciidamada federaalka ee deegaanada Puntland iyo ciidamadan la qoraayo, oo markii ugu horreysay Xamse si toosa u carabaabee yidhi askariga Boosaaso jooga anigaa matala, Daniyow adigana cidna kaala tashan mayso. Arrintaana waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaa ay ka socdaan, cabsina ay ka taagan tahay dhammaan deegaanada Puntland, Nugaal, Bari, Mudug, yacni guud ahaan ciidamaha isu hor fadhiya, kuwa federaalka amar qaata iyo kuwii maamulka Puntland. Marka hadalladan xanaftalana waxaa laga cabsi qabaa inay xaaladda sii adkeeyaanoo ay soo dedejiso in dagaal meesha ka qarxo. Marka daawada, maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka degdega ah isla xilliga ay dhacaan, xitaa haddii aad huruddo. Waa saaxiibkiin Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.